العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa. Soo dhowaada, aad ba u fogaatay. Ana ilaahaysaan ka hadlaya, codku waa dhammaanaya mar dhow. Halkaan soo gala gudaha. Haa, soo durka, soo durka. Sheekh Isxaaq, soo durg, soo dur, soo dur. Energy baan hayn baan soo gaarsiiyaa xagga. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaa inaga maqan gabdhaha saaka? Qolaa ka maqane. Jamacaadkii horay meeye fadhiisan jiraya? Yaa Kawsar iyo ii sheeg magaceedii, qoftii maxaa magaceedi? Yaa soo daahir mise waa maqan yihiin? Yaa ragoo idinka maqan idinka? Yaa haa, hagaag. Wa ama alamhilatu alkhamsa, halkaasaan ka bilaabaynaa, soo maa? Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: wa ama alamhilatu alkhamsatu fahiya kullu ficlin, waa ficil kasta oo itasala bihi uu raaco damiiru tahniyatin, damiir laba qof tilmaamaya. Waa muhanihii, soomaa? Alif itneenkii wey. Naxwu yafcalaani wa tafcalaani. Aw amase damiiru jamcin, jamac damiir tilmaamaya, mudakaru saalimkii jamci oo jamacada weeyaane. Naxwu yafcaluuna wa tafcaluuna. Aw damiiru lmu'anathati almukhaatabati, ama damiir tilmaamaya hal gabara oo lala hadlayo, ka hor fadhida, yacni waa tafcaliina weeyaane. Aslan marka sida caadigaah afcaalu khamsuhu waa saddex xabo: yafcaluun, tafcaluuna, tafcalaani iyo tafcaliina, saddexdaas. Kadib baa tafcaluuna rag badanoo ka horjeegay noqdeen. Maxaa u baahanay? Rag naga maqan. Markaasaa yafcaluuna niir. Tafcalaani laba naag joogay ahaayeen. Maxaa u baahanay? Laba naga maqan. Markaasaa maxaa nidhi? Yafcalaani. Saasay shan ku noqdeen. Warkaa ma garat? Fa innahaa turfacu, waa lagu godaa, bihubuuti nuuni baa lagu godaa, wa tunsabu, waxaa lagu kordhigaa, watujzamu bixadfin nuuni, soo maa? Tambiih, tambiih buu ku siinaya. Culima, waxaa la ogaaday, mimaa taqadama, wixii soo hormaray waxaa ka fahanay, anna calaa, bal akhri xagga anna hee, akhris noole, anna calaa calaamaa wey an saalim, anna calaamaa til waa kordhigay oo hoos dhigaysaa, soo maahan? Hoos dhigaasaa muxuu u yahay? Kordhig u ah, liannahu jamcu lmu'anath. Anna calaamaati licraabi 14 inay yihiin, 14, saas ugu akhri, 14 inay yihiin. Waa mabniyu cala alfatxi fii maxalli rafci khabar. Sida murakabka cadadiga ahi wax la icraabo waxaa ka jira 12, inta kale waa wada mabni. Murakabka cadadiga maxaa laga icraabaa? 12 ba caadi loo icraabaa soomaan. Amaa wixii ka soo hara mabniyu cala alfatxi fii maxalli, taasaa dhahays. Arbacun, afari, usuulun, icraabta, waxyaabaha icraabta ahi hee calaamaadku waa 14-ka. Afar ka mid a asallo weeye. Addammatu lirafci baa asal u tahay, waalfatxatu lilnasbi baa asal u tahay, waalkasratu liljari baa asal u tahay, waljasmuna lisukuun bay asal u tahay. Haye, wa cashrunna furuucun weeye, naa'ibatun, bedelka ah, can haadihi alusuul. Markii ay awoodi waayaan meesha inay galaan bay maxay ka noqonayaan? Bedel.
Alaaun saddexi tanuubu can idamma, dammadee bedel ka noqota. Waa saddexdee? Sheeg sheeg baldica. Alwaaw, alaalif, annuun wakaa. Wa arbacunna can ilfatxati bay bedel ka noqotaa. Waa afartee? Alaalif alif waalkasra walyaa wa xadfun wakaa. Wathnataanina can ilkasra bay bedel ka noqdaan, alfatxa wal yaa. Maxaa yeele ya asmaalkhamsiya waxaas waa moogtahay. Haye, fatxadana waa maalaayansarifkii. Marka hoos dhig, maxaa lagu hoos dhigayaa? Axmed hoos dhig bal, Axmeda saasuu ku hoos dhigan yahay. Marka waa fatxa. Haye, wawaaxidatunna hee can isukuuni bay bedel, waa teetaasi alxadfu. Wa ana niyaabata bedelnimaduna waaqicatun waxay dhacdaa fii sabcati abwaabin, afar baab. Alawalu maa laa yansarifkiibuu dhacdaa oo waa xarakatun can xaraka. Naa'ibku maxaa noqonaya? Xaraka naa'ib noqonaysa. Athaani kan labaadi jamcu lmu'anas saalim buu dhacaa, waa xarakatun can xaraka. Calaamaati meeshaan lahayn wey hadda. Yaa anna waa xarfu nasbin, ismu anna mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxa niyaabatan. Markaas maa naaba fiihi xarakatun can xaraka, xaraka xaraka bedel ka noqotay, soo ma? Haye, athaalitha alficlu lmudaaricu almuctal aakhir weeye. Naa'ibkiisu maxaa weeye? Xadfu xarfi alcila fi xaalati aljasmi bes, fi xaalati nasbi xaraka lagu icraabaya. Almuhanaa weeye kan afraadi. Alkhaamisuna waa jamcu lmudakaru saalim weeye. Asaadisna alasmaau sita weeye. Asaabicna alamhilatu lkhamsa. Faslun. Bal akhriya, akhriya, bal akhriya. Haye, dhehber leh, miyuu xarakeenayaa? Yaa tuqadaru, soo maa? Haddaad tuqadiru tirahdana waa iska caadi, sax weeye. Markaa tuqadaru naa'ibulfaacil bay noqonaysaa xarakaad. Haddaad tuqadiru tirahdana adaa maxaa noqonaysaa? Tuqadiru faacilka muxuu noqonayaa? Tuqadiru waa qadaraysaa adee anta de adigu kadib xarakaad mafcuul bay noqonaysaa. Amaa tuqadaru waa la qadaraa alxarakaatu xarakaadkii athalaathu ee saddexda ahaa. Saddexdee weeye? Godaalkii, kordhigiiyo fil ismi baa lagu qadaraa isimkii almudaafi loo tiirinaya ilaa yaai lmutakalim loo tiiri, naxwu ghulaamii wabnii. Wa fil ismi baa kaloo lagu qadaraa isimkii almucrabi la icraabaya alladii isimkaasoo aakhiruhu alifun ee ugu dambaysay laazimatun, magacii maqsuurkii weeye, naxwu alfataa waalmustafaa wa muusa wa xubla. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa hee maqsuur. Alismu almudaaf ilaa yaai lmutakalim wa ismu lmaqsuur maxay isaga mid yihiin? Yuqadaru fiihi alxarakaatu dhammaan, adama walfatxa walkasra. Watuqadaru wuu kala saarayaa firaada. Watuqadaru waa la qadaraa addamatu waa godaalkii iyo walkasra hoos dhigii. Muxuu ka tegey? Kordhigii buu ka tegey, soomaan? Labadaas damayo godaalka waa lagu qadaraa fil ismi baa lagu qadaraa alladii isimkaasoo aakhiruhu yaaun laazima, ya joogta ay ugu dambayso, yadaasoo maksuurun la hoos dhigay maa shay qablahaa ka horeeya la hoos dhigay. Wa yusamaa maxaa lagu magacaaba kaas? Wuu soo wadaa, soomaa? Naxwu alqaadi waddaaci waalmurtaqi, kii koraya wey almurtaqi. Wa yusamaa manquusan. Xaggaa muxuu yidhi marka? Isimka manquuska maxaa lagu qariyaa? Godaalka iyo hoos dhiga. Ama alfatxa maxay samaynaysaa? Waaba tan. Naxwu qowlihi tacaala yowma weeye yadcu daaci. Yowma weeye meel ba ku xidhanta xaggaas ka dhig. Yadcu waa ficilun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi dambatun muqadaratun cala alwaawi almaxduufa. Yadcuu way sida caadiga wadaas kugu qarsoontaa mar. Khushacan absaaruhum yeed maxay ka bilaabanaysa? Yowma yadcu daaci ilaa shayin yakhrujuuna min alajdaati ilaa haye ha ilaa shayin, soo maa? Marka wax yadcu dee reeba kuma jiraan. Marka yadcu waa godantahay, laakiin maxay godantahay? Dama muqadara cala alwaawil maqan maqan. Haye, addaaci yadcu uu u yeerayo addaaci way sida caadi. Daaci mafaacilun marfuucun dammatun cala alyaai almaxduufa, yada maqan. Muhticiina xaal ay yihiin wey, muhticiina xaal ay yihiin ila daaci. Haye, ilaa xarfu jar. Addaaci ismun majruurun Wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alyaai almaxduufa liannahu ismun manquus. Ya waay ma ya wey ya akhi, ya akhi, ya wey sewi. Wa tadharu way ka muuqanaysaa fiihi isimkii manquuskaha alfatxatu baa ka soo muuqanaysa. Maxaa ka soo muuqanaya? Kordhigii. Limaada? Likhifatihaa, way fududahay. Naxw ajiibuu daaciya Allah. Ajiibuu ficlu, ajiibuu ficlu, ajiibu ficlu mudaaric miya? Ajiibuu ficlu amrin mabniyin calaa xadfin liannahu min alafcaal, walwaawu faacil mabni cala sukuun fii maxalli rafci. Laan gaaban baan idiin maray, yaan khaldin. Walwaawu damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafci faacil. Hada tawiil ya akhi, tawiil tawiil tawiil. Walwaawu faacilun mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin. Marka waa dhan meesha fi maxalli faacil, faacilka soo hormariba, faacil mabni cala sukuun fi, wallahu aclam. Daaciya mafcuulun bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahira fi aakhirihi. Daaciya mudaaf Allahi. Watuqadaru waa la qadaraa alfatxatu, fatxadii baa la qadaraa fi lficli, adamatu damadii baa la qadaraa iyo walfatxatu baa la qadaraa fi lficli lmudaarici, ficilkii mudaaric almuctali alaakhiri, almuctali ehee muctalka ahaa. Watuqadaru waan lagu qadarayaa adamatu damadii faqad oo keliya fi lficli baa lagu qadarayaa alficl almudaarici mudaarica almuctali bilwaawi wa bilyaai. Su-aal maku weydiiyaa? Hoos dhigi muxuu uga tegey? Yaa meesha ism ma yaal, ficil baa yaal. Meeshan laba masalaa taal: in la godo, la kordhigo, la reebo. La reebo meesha kuma jirto ayadu hee, asagaaba la xarfu cillahaaba hee laba goosanayaaba, asagaaba la goosanayaa. Maxaa soo haray marka? Godaal iyo kordhig. Hoos dhigda ismkiibaa qaatay, reebniinkana alifta iyo wowda yadaaba hee la goosanaya. Maxaa soo haray marka? Maxaa soo haray? In la godo, in la kordhigo. Tii buu ku kala saaray. Marka wuxuu yidhi: watuqadaru dammatu walfatxa fi lficli almudaarici almuctal, ficilka muctalkaa xagga adaa sheegi doona muctalku noqonayo. Watuqadaru dammatu faqadna fi lficli almudaarici almuctali bilwaaw bilyaa. Maxaa haray marka? Bilaalif. Bilaalif xaggee aadayaa marka? Bialif waa kii hore. Marka meeshan waxaa ku darsanaysaa: watuqadaru waa la qadarayaa addamatu godaalkii iyo walfatxatu kordhigii fi lficli almudaarici almuctali bilaalif. Xaggaasaa raacinaysaa bilaalif. Warkaa ma ku dhacay? Xaggaasaa hee bilalifi raacinaysaa. Oo xagee ka cadaysa inaad alif raacinaysid? Gadaal baa kuu cadaynaysa damadii wowdii iyo yadii inay hee israaceen. Ilaan wowda yaada damo keliyaa lagu qarinayaa, fatxadu way ka soo muuqanaysaa. Tusaaluu kuu wadaaya, dhegeyso hadde. Naxwu yadcuu iyo yarmi. Wa tadharu way ka soo muuqanaysaa alfatxatu fatxadii, naxwu lan yadcuwa walan yarmiya. Xaggan waxaa noo yaal ficilka muctalka ahaa: almuctalu bilwaaw, almuctalu bilaalif iyo almuctalu bilyaa. Soomaan labaa u kala saaraysaa: muctalun bilalifi, muctalun bigayrihi. Bigayrihi maxaa soo hosgelaya? Waaw iyo bilaalif. Godaalka iyo kordhiga labadaba ku qari. Yakhshaa ficlun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuriha atacadur. Lankeen lan yakhshaa, lan xarfu nasbin, yakhshaa ficlun mudaaricun mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuriha atacadur. Maxaa lagu qariya marka? Godaalkii iyo kordhigii labadaba hee ku qari. Amaa kii wow ugu dambaysa, kiyada ugu dambayso, godaal keliyaa lagu qarinaya, kordhigii meeye? Wuu ka soo muuqanaya. Reebniinkiina, reebniinka waa laga wada siman yahay, kulli baa labada jaraya. Waayaa yardaa waxaan ka wadaa yarmi ficlun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha athiqal laannahu muctalun bilyaa. Hadday wow ahaydna muctalun bilwaaw, thiqal labadaba. Lankeen lan ka soo muuji. Lan miya ficlun mudaaricun mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhiri. Shaf la socota waaye. Yarjuwa ficlun mudaaricun mansuubun bilan wacalaama fatxatun daahiratun kaa.
Waljasmu wuu keena, waljasmu reebid la reebo, fi halaathati la reebaa, bilxadfi weeye, jar, kamaa taqadama. Yakhshaa lamkeen, lam yadcuu lamkeen, yarmii lamkeen, majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfil. Wax la xarakeeyey, wax la kordhayo hoos midtoona loo baanay, waa la tuurayaaba aslan. Warkaa ma ku dhacay, Sheekh Xaaji Axmed? Haye, waaye saaxiibkaa meey maqan yahay. Faslun, faslun, haada kani faasil. Alismu mawduuc cusubuu maalansir leedo maanta ku geliyaa, faahfaahin dheerna wuu gelinayaa, dhibic ku darimaya, inta meesha ku taal baa micneenaya, intaasaa kugu filan saaka in lagu micneeyo. Bismillah. Faslun. Alismu isimka, aladii isimkaasoo laa yansarifu aan sarfoomayn. Sarfoomayn maxaa laga wadaa? Tanwiiniyan hee, tanwiin iyo hoosdhiga aan ogolayni. Hee, maa waa midka waa leedahay fiihi ay ku jirto cilataani, laba cilla ay ku jirta, laba xanuun baa ku jira. Labada ciloo min cilalin cilooyin ka tirsan tiscin sagaala, sagaal ciloo soo socota laba ka tirsan waa inay raacdaa, aw amase waaxidatin waa inay hal ku jirtaa, waaxidadaasoo taquumu joogsanaysa maqaama alcilatayni, labadii cilo hee booskooda joogsanaysa. Ficil isimkan markaad leedahay waa maalaayansarif, laba mid inuu yahay: inaan laba cillo ku jirto ama inay hal cillo awood leh ay ku jidho. Warkaa ma ku dhacay? Waaya. Walcilalu cilooyinka atiscu ee sagaalka ahi hiya waxa weeye aljamcu, jamac, ay jamcu siiqatu muntaha aljumuuc buu ka wadaa, wa wasnu lficli iyo walcadadu iyo wataaniiu iyo watacriifu iyo watacriifu. Tacriif wuxuu ka wadaa alcalam, calamiyu ka wadaa tacriif. Haye, watarkiibu tarkiibkii iyo walalifu walalifiyo wannuunu wa ziyaadatu alif wannuun azaa'idataani ee zaa'idka, walcujmatu wasifatu yajmacuhaa qowlu shaaciri baa keenaya: ijmaca wasiin caadilan anith bimacrifatin rakib wasiid cujmatan falwasfu qad kamula. Aa ku dhufanaysaan: ijmaca wasiin caadilan anith bimacrifatin rakib wasiid cujmatan falwasfu qad kamula. Haye, ijmaca wasiin caadilan anith bimacrifatin rakib wasiid cujmatan falwasfu qad kamula. Sagaalkii wadhan. Ijmac jamac ka dhig, yacni hee siiqatu muntahal jumuuc. Wasin ay hee wawasnul ficli buu ka wadaa. Caadilan muxuu ka wadaa? Alcadlu. Anith muxuu ka wadaa? Ataniith. Taniithka maxaa ku jira? Taaniithu bilaalif, taaniithu bitaa, taaniithu bilmacnaa, oka bilafdi. Bimacrifatin muxuu ka wadaa? Ay bicalamin, ay maca calam buu ka wadaa. Haye, rakib muxuu ka wadaa? Tarkiib. Zid cujmatan ay cajmiyu ka wadaa. Haye, zid yani ziyaadi, ziyaadada marka waxa zid waa jumlo dhammaystirayso. Wazid ku dar intii hore hee cujmatan cajamnimo raaci wey, yacni tilmaamihii hore maxaa raacinaysaa? Cajamnimo. Fal wasfa haddaba wasfigu qad kamula wuu dhammaystiray, huwa isagu kuwii hore dhamaystiray. Marka muxuu ku leeyahay? Waa sagaalkan xabo. Waatan xabadda koowaad buu ku bilaabaya aljamcu. Jamc maxaa laga wadaa? Faljamcu jamcu sharduhu waxa weeye an yakuuna waa inuu ahaadaa jamcu calaa siiqati muntahal jumuuc, magaca waa inuu qaataa. Wahiya haddaa waatan waa siiqatu mafaacila naxwu masaajida wadaraahima waghanaa'ima aw mafaaciila naxwu masaabiixa wamaxaariiba. Mar haddaa siiqatu muntahal jumuuc maqashid, waxba faahfaahin dheer uma baahnid. Mafaacila, mafaaciila, labadaa qabso. Labadaa wixii la mid noqda siiqatu muntaha baa loo yaqaanaa. Mafaacila miisaanka fiiri, mafaacila wixii miisaanka kuu saara magacood maa laa yansarif maxay maansarif ku noqdeen? Al siiqatu muntahal. Haye, tusaale keen. Mafaacila aduu keensa, mid un keensa adugu. Macaadina, mafaatix, mafaatix, mafaatiix baa jirta. Mafaatix ma jirto, almafaatiix waa soo socotaa. Haye, dharkaa gashantii meeshay kala timaadeen hadda? Madaarisa.
Haye, maraakisa, macaahida. Xaggaa lagu khudbeeya magaceed manaabira. Soo ma jeedid? Bad Ilaahay weeye. Mafaacil miisaankaa saar. Warkaa baa ku dhacay, soo maa? Haye, mafaaciila ku soo hadhay. Mafaaciila keen hadda: masaabiixa, mafaatiixa, masaakina. Kii hore raacaysaa. Haye, majaalisa kee raacaysaa? Majaalisa kii hore. Haye, maxaariiba, tamaathiila. Wakaa. Wa haadihi alcilla, faahfaahinta ma uma baahnin faahfaahin kale. Wa haadihi tan oo alcilatu ah waa ka bayaaninaysaay, hiya iyadoo alcilatu waa cilada aluulaa ee koobaad oo min alcilatayni labadii cilo ka mida, allatayni labadaa ciloo kullu waaxidatin mid kastaoo ka mida, kullu waaxidatan mid kastoo minhumaa labadaa ka mida, tamnacu ay diidayso asarfa sarifka ay diida. Sarifka maxay diidaysaa? Sarifkay diidaysaa. Waxdahaa ayada keliyaa ku filan inay diido. Wa taquumu wayna joogaysaa maqaama alcilatayni bay joogaysaa. Wuxuu ku leeyahay siiqatu muntaha aljumuuc soo laguma dhihin laba ciloo waxaa jira kelikelidooda u awooda ficilka inay ismka inay luqunjibaadaan oo maalan sarif ka dhigaan, soo laguma dhihin? Tanaa kow ka ah, tii kale wuu keeni doonaa. Wa amaa wasnulficli, wasnulficli haddaa maqashid, falmuraadu bihi waxaa laga wadaa imaa an yakuuna inuu noqdo alismu ismku inuu noqdo calaa wasnin miisaan inuu saarmo, miisaankaasoo khaasin gaar ku ah bilficli ficilka gaar ku ah, ka shamara oo kale. Shamara, shamara, ninbaa shamara u bixisa. Shamara de waa ficil maadiya noqon karta. Wa shamara minii faaridun mutamahir yaa washamara ee habat, muxuu yidhi? Habat war isoo qabtay beydkii ahaa afcaal laamiyatu cajamka, laamiyatu carabka. Habat wabtadarnaa wa abdalat wa shamara minii faaridun mutamahilu buu. Ninka la yidhaha laamiyatu carabku nin wuxuu ahaa hawl badan buu ahaa. Adabka kitaabta lagu qaatuu ka mid yahay. Qofku markuu naxwada baranaya waa inuu dee eg eg. Anuu hal nuqdo baa idinkaga digaya: in naxwo keliya iska baratid sax maaha. Dhallinyaraa tahay, waqti baa haysataa, kitaab badan baa la mariyaa, raaco. Fiqhigu waa aalah. Haddaan buundada dabaq ka dhista ka waran, buundada guri ka dhisto, buundada xagga noogu taal, bulkeeti iyo saaro jiingad saarto, maxaa la dhahayaa? Shifadaa lagu geenayaa sheekh. Maxaa yeelay jidka buundaa dhisanaysaa mawaalanta adiga buundo. Naxwi waa sidaasoo kale aala. Haddaad dul fadhido waxba ma soo kordhin. Haddaa naxwi iska dul fadhido, naxwi lilfahmi, adab lilfahmi, sarfa lilfahmi. Yaa xagee lagu adeegayaa? Xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam, tafsiirkii qur'aanka, fiqhigii islaamka madaahibtu ay soo saareen. Waxaas waa ujeedka la leeyahay ardayga inuu ku fahmo. Haddaa markaa iska dul fadhido naxwe, naxwe keliya barato, ka warama, mushkilo qaran baa ku haysata. Marka baro maado casharada kala baro, waa isku kaa dheelitirmayaan. Haa, lagu kala leeya war imaanta ilaa adiga Allah. Marka waxaan ka wadaa wasnulficligii shamara baa la tagay. Shamara, shamara, magacii qof baa shamara loo bixiyeyba. Haddana shamarii qof loo bixiyey dee miisaan ficil buu watay, sidii ficilkii maadigaa loogu dhawaaqa shamara, waana ficil maadiyo caadiya. Yaa haddaa wiil u bixina qaama, waa la mid dee. Masmuka yaa akhi? Qaama. Magacii baa muxuu yeeshay? Wasna alficli buu yeeshay, sidii ficilkaa loogu dhawaaqa. Warkaa ma ku dhacay? Kow, bitashdiidi ilmiimi shamara in la yidhaahdo. Wa duriba bilbinaa'i lmafcuul, duriba in qof loo bixiyo de. Wanalaqa iyo in loo bixiyo ou soo wadaaye, iyo wanaxwihi wixii la mida oo min al afcaali ka mida, afcaashii almaadiyati almabdu'ati ku bilaamaysay bihamsati wasli ku bilaamaysay, idaa sumiya haddii loo bixiyo bishayin min daalika, kuwaa wax la mida haddii magac laga dhigo. Haddii saaxiibkaa inalaqa loo bixiyo, masmuk inalaqa Cabdilaahi, masmu inalaqa, Jaaa indalaqa baa yimi. Indalaqa waa faacil. Markaa maalansarif buu noqday. See buu ku noqday? Waa ficilun sumiya bihi shakhsun. Warkaa waa fahansooma waaya. Wa min daalika waxaa ka mida wasnulficli waxaa kaloo noqon kara an yakuuna fii awalihi, awalkii inay ku jirto ziyaadatun ka ziyaadati lficli, ziyaada ziyaadada ficilka oo kalea, wa huwa mushaarikun lilficli, ficilkana uu la wadaago ziyaadada fii wasni ka Axmed. Tusaalaha anagu soo qaadan intaana ka soo qaadan jirna maalansa markaa sheegayna soo maa inuu ficilka isimkii awalihii ay ku jirto xarfun min xuruufil mudaaric, soo maahan? Waatan xaggana ku jirta iyaduna waa qayb ka mida maalaansarifnimada wasnulficliga ka mida weeya. Axmed baa tidhi wayaziid wa Taklib wa Narjis. Axmed maxaa ugu horreeya? A. Yaziidna ya, Taklibna ta. Taklib waa reer magacood haye, Narjisna waa geed magacii waaya. Wa ama alcadlu, cadli haddaa maqashid, fa huwa cadli waxaa laga wadaa marka Axmed icraab maxaa la Axmed ma ex marartu biaxmeda, albaa xarfu jar, Axmeda ismun majruurun bil kor kor wa calaama jarihi al fatxa niyaabatan liannahu ismu maa lah waalmaanuc min asarfi alcalamiya, waa magac wa wasnul ficli. Wakaa cadli maxaa la yidhahdaa? Walcadlu fa huwa cadlu waxa weye khuruuju lismi, magacu inuu ka baxo can siiqatihi alasliya, habkii asalka, habkii loogu dhawaaqi jiro saxda ahaa inuu ka baxo. See buu uga baxayaa? Imaa taxqiiqan, in taxqiiqu yahay la yaqaan meeshuu ka yimi. Waa la yaqaanaa meeshuu ka yimi, sida ka uxaada oo kale, wa muwaxad oo kale, wa hunaa oo kale, wa mathnaa oo kale, wa thulaatha oo kale, wa mathlath oo kale, wa rubaaca oo kale, wa marbac oo kale, wahaakada ilaa ka wad ilaa 10 laga gaarayo. Fa innahaa kuwaasdee kuwaa yaah macduulatun waxaa laga soo leexiyey can alfaadi alcadadi alusuuli, can alfaadi alcadad al usuuli, alfaadii cadadka ee asalada ahaa, waaxid, ithnaan, halaatha, xaggaasaa laga soo leexiye. Haye, mukararatan xaalay tahay uxaada, waaxid keliya maahan, mukararatan xaalay tahay uxaad ay waaxidan waaxidan wey macnuhu, mathnaa ay ithnaani ithnaani, mathlath ay thulaatha thalaatha thalaatha weyaan. Naxwu jaa'uu way yimaadeen, jaa alqawmu baa yimi uxaada, macnuhu muxuu yahay? Ay jaa'uu waaxidan waaxidan. Marka cadligan cadlun taxqiiqi baa la yidhahdaa. Taa maxaa loogu bixiyey? Ay meeshii laga keenay baa la yaqaan wey, meeshii laga keenay baa hee laga garanayaa waaya. Wa aslu jaaa alqawmu mathnaana maxaa laga wadaa? Ay jaa'uu ithnayni ithnayni xaal ay yihiin wey. Wakadaas fi lbaaqi. Wa amaa taqdiiran ay alcadlu taqdiiriyu, asna muxuu yahay? Kal aclaami, waa magacyadii oo kale. Aclaam muxuu ahaa? Waa magacyada gaarka ah, soo maahan? Kal aclaami, magacyadii oo kale, allatii aclaamtaasoo calaa wasni fucal, fucal ku yimaada, ka Cumara wa Zufara wa Zuxala oo kale. Asalkoodi lama yaqaan, waa lase qiyaasta mooyaane. Culimmada inta se qiyaastay, Cumar asalkiisa wuxuu ahaa wallaahu aclame, maxaa la dhahaya? Asalkiisa wuxuu ahaa wallaahu hee, wallaahu aclame hee Caamir, saas waa baa la yidhi. Lama yaqaan saas inuu ahayo in kale. Saas maxaa loo bixiyey? Taqdiir, qiyaas, waa qiyaas taqdiiri yah, taqdiiri. Ma fahmaysa waxaan ku leeyahay? Wakaa fa innahaa warya shaniye, fa innahaa iyadu dheh lamaa sumicad markii la maqlay mamnuucatan min asarfi inay tahay markii la arkay, culimmadii waxay yidhaahdeen uxaadda maxaa uxaadi loo dhihi waaye? Waaxid baa laga keenay, meel bay u heleen, soo maahan? Cumar bay arkeenoo Cumari aan la dhihi karin Cumar lagu joojinayo, madaxii baa xanuunay. Cumarada maxay ahayd? Asalkeena lama yaqaane. Waata marka tiibuu wuxuu dhirinayaa fa innahaa iyadu yaa Cumar iyo Zufar weeyaane, lamaa goortii sumicad la maqlay mamnuucatan xaalay tahay mid laga diiday min asarfi, haddana walaysa fiiha aysanna ku jirin cilatun cillad daahiratun muuqata oo khayrulcalamiyati aan ahayn aysan ku jirin, qadaruu waxay qiyaas u qaateen fiiha hee alcadla bay qiyaas u qaateen. Su'aal baa meesha timaatay, sheekh, Cumar can ka hormari, can Cumara. Great. Can Cumara. Cumara calam inuu yahay waa garan. Cilada labaad u haysa maxay ta? Markii saa su-aasha la isweydiiyey, cilad baa la baaray. Waa la wasnu ficli ma aha, kow. Alif nuuna kuma jirta, labo. Maxaan dhahnaa? Cadli dhah baa la cadli dhaha. Maxaa la yidhahe? Cadli ha la dhaho. Oo sida cadli u dhihi kana garamaynee, u qadara. Oo maxaa la qadarayaa? Waxaa la qadarku waxa uu macduulatin, waxaa laga soo leexiyee min caamirin wa can zaafirin wa can zaaxilin, xaggaasaa laga soo leexiyey. Oo ma hubtaan? Maya, waa qadarne. Marka tan intii hore maxay kaga duwan tahay? Uxaad waa la ogyahay meesha laga keenay, taxqiiq waaye. Tanna laakiinse maxaa weeye? Taqdiir, waa la qadarayaa, lama yaqaan inaa ka timid, waa qadar. Saasaa marka loogu bixiyey. Marka kaasoo kale Cumar wa can Cumara, Cumara ismun majruurun bican wa calaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan. La soo boodaya akhay, se u hurdaan idinka. Niyaabatan liannahu ismu maa laa yansarifu, waalmaanicu min asarfi alcaalamiyatu waalcadlu taqdiiri, waalcadlu ataqdiiri. Haye, wa ama taaniiu, dhadignimadu, fa huwa calaa alaaati aqsaamin, waa saddex qeybood. Taaniithun bilalifi. Yaa akhi, waqtigu dheeranayaa saaka, maxaa dhacay? Yaa ciladan saaka dhaafaya, cilada waan dhaafaya waaya. Wa ama taaniiu fa huwa calaa alaaati aqsaamin weeye. Taaniithun bilalifi, alif in dhadig lagu dhigo, wa taaniithun bitaa'i, ta in dhadig lagaga dhigo, wa taaniithun bilmacnaa, xagga macnaha inay dhadig tahay. Fa taaniithu bilalifi, kii alifta taaniidka ku ahaa wuu kala saari doonaa. Kii alifka watay oo dhadignimadiisu xagee ka imaanaysay? Alifta ka imaanaysay. Yamnacu, wuu diidaa, asarfa, in ismku hee rogrogme ayuu diidayaa, mutlaqan, asagoo aan la kala qaadin isimkii, sawaaun ha ahaado, cafwan, mutlaqan, asagoo aan la kala qaadin alifkaasi, sawaaun ha ahaado kaanat hee alalifu, sawaaun kaanat alalifu ha ahaato maqsuuratan ka xublaa wa mardaa wa dikraa, aw amase kaanad ha ahaato mabduudatan, mid la jiiday, ka saxraa'a wa xamraa'a wa zakariyaa. Eeg, hamsada mamduudaa la yidhahdaa. Haddii hamsada lasoo gaabiyana maqsuura, maqsuura. Waa fahamta soomaan? Isimkii buu yidhi muta'niithun bilalifka ahaa, marba haddii taaniiska alif tahay, ama ha gaabta ama ha dheeraadee, maalaayansarnimada asaga keliya ayaa ku filan. Markaa ma ku dhacay wa ashyaaa wakaa. Wa haadihi alcilla, ciladaasina, hiya iyadu alcillatu weeye althaaniyatu ee labaad oo min alcilatayni ka mida, kuwaas allatayni kuwaasoo kullu waaxidatin, mid kasta oo minhumaa ka mida, tamnacu ay diidaysay asarfa, ay diidaysay sarifka, waxdaha, iyada keliya ay diidaysay. Tii hore ii sheega, tii hore maxayd? Siiqato. Tanna maxaa weye? Attaaniithu bil alifi mamduudatan aw maqsuuratan waaya. Fataquumu, way ka joogaysaa, maqaama alcilatayni bay joogaysaa. Wa ama ataaniihu bitaa'i miyaa, fa yamnacu, way diidaa, asarfa bay diidaa, maca alcalamiyati, calamnimo la jirankeed, sawaaun kaana calaman limudakarin ha ahaado ka Dalxata oo kale, aw limu'anathatin ka Faadimata oo kale. Wa ama ataaniihu almacnawiyu miyaa, fa huwa isagu ka taaniihi bitaa'i weeyaane, fa yamnacu, wuu diidayaa, maca alcalamiyati buu wax diidaa, laakiin hase yeeshee bishardi waa in hee shardigu maxaa weeye? Kan sifadaahi waxaan ka wadaa ta'niidka macnawigaah, kan ta'da mahaya ta'niidka, yani ta'niid maxaa laga wadaa? Kelmadan muuqaalka sare wax dhedig kama muuqdaan, laakiinse macnaha ay sheegaysaa muxuu yahay? Dhedig. Kaasi shardi baa u dheer. Shardigu muxuu yahay? An yakuuna alismu, waa inuu yahay, zaa'idan, mid ka badan, calaa alaaati axrufin, saddex xaruf ah, calaa alaaati axruf waa inuu yahay, ka Sucaad oo kale, aw amase hulaathiyan, saddexba waa inuu yahay, aw hulaathiyan muxarika alwasati, dhexdu xarakaysan tahay, saqara oo kale. Halka walaalayaaloo soo fiiriya, isimka ta'niithun bilmacnaa ah, Sucaad oo kale iyo asaageed iyo Hinda iyo kuwaa dee soo garamaysid, kuwaasi goormay maalansayf noqdaan? Laba shardi: inuu saddex xaba ka badan yahay, Amase saddex xaba inuu yahay, laakiinse xarafka dhexe uu xarakaysan yahay. Labadaas mid ka mid haddii la waayo, dhadigni asagoo dhadiga baa la xarakeenaya, la hoos dhigaya. Hindin, hindun, hindan, hindin. Waay hindan saddex xaraf weeye, afar xaraf maa. Hindan waa saddex xaraf, xarafka dhexena wuu reeban yahay, shardiga kordhiga hee. Laakiinse Sucaad, haye, Zaynab waa afar xaraf, Saqara waa saddex xaraf, laakiinse dhexda ayaa xarakaysan, soo maahan? Ka saqara, maa salakakum fii saqara, maa salakakum fii saqara, qaaluu lam nakun, gaalada waxay tiri lam nakun min almusalliin, maanan tukan jirin. Gaalka ma waxaa laga rabaa furuucu shareeca miyaa laga rabaa asagoo aan muslimiin inuu markaa qabto? Lagama rabo, laakiinse aakhira waa la weydiinayaa. Waa fahan Somaali? Laakiin asagoo gaal hadduu dhaho salaada waa laygu leeyahay, maxaan leenahay? Salaada waa lagugu leeyahay, laakiinse shaygii ka horeeyana la imo marka hore. Markaa ma ku dhacay shahaadadii baa albaabkii shahaada ka soo gal. Haa, baaraka allahu fiikum. Iska ilaaliya muslimka Ilaahay, gaalaysiintu wax yar maaha. Waxaa arkaysaa wiil iska dhalinyaraayo ajnuubi macta aan marsano, masaa'isha waaweyn oo gaalaysiinta fooda hore ku qaadanaya, hambareegaa go'an fooda hore ku qaadanaya. Sax maa, sax maa. Ceeb wey in muslimka Ilaahay ninkaas ilaahay tukanaya ah u quuri weydo islaam wey. Waar wuuba tukanayaaye, maxaa ugu diidaysaa islaamnimada? Yaa waa la gaaloobay buu ku leeyahy, isma oga. Waaya, fain lam yakun shayun akaday, fain lam yakun aw manquulan min almudakari ila almu'anath, kamaa idaa sumiyat imra'atun bisayt. Wuxuu yidhi taaniith bilmacnaa saddexa baa ka mid ah. Koo waxaa ka mid ah taaniith hee akthara min alaaata axraf. Kow maalansarif buu noqda, aw thulaathiyan, laakiinse xarafka dhexe uu xarakaysan yahay, asna maalaayansarif weeye. Maxaa soo raacay? Magac wiil inaa hee gabar u bixiso, gabadha u bixisa heblaayo magacaa Zayd, jaa'at Zaydu, Zaydaa timi. Marka Zaydkaasi haddii wiil loo bixin lahaa Zaydin baa la dhihi lahaa, soo maa? Laakiinse gabar haddii loo bixin maxaa leynaa? Jaa'at, marartu bizayda. War Zayd waa nina may, hadda gabar baa la dhahay, Zayd baan leenahay. Summiya bihi hee imra'a, sumiyat bihi imra'a. Fain lam yakun shayun min dalika, hindin oo kale iyo dacdin oo kale, jaasa sarfu, waxaa bannaan inaa hoos dhigto, wa tarku sarfina bay bannaan tahay. Wa huwa alaxsanu, waxaana fiican buu yidhi in sarfinimada iska dayso, ayaga iska raacayso, maalan sarf aa ka dhigtaa kuu fiican. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.